Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu door karoon oo idin haya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaana warkayagu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warkayaga aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inaan marnaba la xaqiri karin doorka ay waxbarashada dalka ay ku leeyihiin jaamacadaha iskuulaadka gaarka loo leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Munaasabadda ay ku qalinjibinayeen in ka badan 400 oo arday oo wax ka baratay dugsiga Hayaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish. Carwadii bandhigga buugaagta ee ka socotay magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Akhbaaraadka dibadda ee warkayga aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa hakinaya shaacinta wadahadallada uu la qaato madaxda kale ee dunida. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in marnaba aan la xaqiri karin doorka ay ku leeyihiin xagga waxbarashada dalka jaamacadaha iskuulaadka sida gaarka loo leeyahay. Warkan waxaa faahfaahinaysa Nastaaxa Cabduqaadir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabada kulanka xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir, kaasi oo lagu qabtay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka militariga, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo shacab aad u fara badan. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo khudbad dheer ka jeediyey halkaasi ayaa waxa uu ugu horeyn bogaadiyey kulanka xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir, isagoo ku ammaanay waxyaabaha ay u qabtaan gobolka Banaadir. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday inaan la xaqiri karin doorka ay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ka geysteen muddadii fogeed uu dalku burbursanaa horumarinta waxbarashada, iyagoo hirgeliyey iskuulo iyo jaamacado ay kasoo aflaxeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Wuxuuna yidhi waxay guteen doorkii dowladda looga baahnaa jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaala dalka.
Waxa kale oo horumar aan ka gaarnay dhanka waxbarashada. Meel kasta oo ay Soomaali joogto waxbarashadooda waa tilmaaman yihiin. Hadday gudaha tahay Soomaaliya dhexdeeda, iyadoo ay dowlad gacan siinaynin iyo waxay fureen iskuullo, dalladay samaysteen, jaamacaday samaysteen, waxaa ka soo qalin jabiyey arday aad iyo aad u fara badan, iyadoo dowlad la'aanay tahay, marna dowlad daciif ah oo aanan dhaqaale u hayn ay tahay. Marka macnaha taas waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed markay u dhaqaaqaan wax ay u dhaqaaqaan waa gaaraan. Waxa keliya oo noo harsan waxay tahay annagoo ummad ah oo isku duuban oo qaran ah oo wada jirna inaan wax wada qabsanno. Ma aha shakhsi wax horumar lagu gaaro oo dal dhisa, ma aha qabiilna ma aha. Waana soo tijaabinay labadaba, waan soo tijaabinay, waana soo aragnay. Sidaas darteed 2 sano aan qabsanno oo shaqo ah, bal aan aragno 2 sano kadib meesha Soomaaliya istaagto aan aragno. Xoogaga wadaniyiinta waa dhaqdhaqaaq wanaagsan oo aan dib ugu soo celinayno sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waa ka tagnay inaan dib u soo ceshanno oo ixtiraamkii caalamka aan ku lahayn iyo sumcaddii caalamka aan ku lahayn waxay ku soo noqonaysaa annagoo wadaniyadda ilaalina, annagoo wada shaqayna, annagoo mid ah ayay ku soo noqonaysaa. Marka ballanteennu ma tahay inaan ka wada shaqayno kambeynkan la yidhaahdo isxilqaan? Ballan Ilaahay ma ku galnay qof walba inuu 2 saac iyo bar geliyo dalkiisa iyo dadkiisa, inuu geliyo, inuu ugu shaqeeyo si maxaan ku dhaha volunteer ah, ma ku ballannay? Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah birrey noo bilaabanaysaa, birrey noo bilaabanaysaa. Birri waa Jimco, birri waa Jimco. Waxaa la rabaa kusimaha guddoomiyaha waa maqlayaa in loo organize gareeyo dadkan Qof walba meesha uu degan yahay, guryaha aad degan tihiin iyo xaafadaha degan tihiin iyo dariska aad degan tihiin, waxaa ugu horreeya in qashinka laga aruuriyo. Diyaar ma tahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Nashaad Aadan Daahir.
Dikraato ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xilkii wasiirnimo lagaga qaaday wasiirkii wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inuu xilka sii hayn doono wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabir. Dikraatada wasiirka xilka lagaga qaaday ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Aadam Isaaq Cali.
Dikreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Luulyo sannadda 2018, waxaa xilka wasiirnimo laga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, waxaana xilkaasi kusimo kasii ahaan doono wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Waa mahadsantiin.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa digniin u diray xildhibaanada maamulkaasi ee ka maqan fadhiyada baarlamaanka. Warkaan magaalada Baydhabo waxaa inoogu soo diray Maxamed Iidow Shariif.
Kulankan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed waxaa shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, iyadoona ay ku lafagureen qodobo dhowr ah. Qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo kulankoodii khamiislaha ah kasoo qayb galay waxay warbixino ka dhageysteen wasaaradaha qaarkood oo ugu horeysa wasaaradda amniga iyo kuwo kale oo isbuucyadii u dambeeyey waday howlo loogu adeegayo bulshada. Waxaana saxaafadda u akhriyay qodobadii kasoo baxay kulanka wasiirada afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Nuurdiin Ibraahim Abuukar Gacma.
Ajandaha shirka maanta wuxuu ahaa amniga guud ahaan 18-ka degma ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saddexda gobol guud ahaanba. Waxaana looga hadlayay sugidda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay oo ku tagay degmo ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya booqasho dhanka amniga la xiriirtay ee degmada Qansax Dheere. Sidoo kale degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed insha Allah uu tagi doono, kuwaas oo isbeddel muuqda ka muuqda dhanka amniga ah. Warbixinta uu ka jeediyey golaha wasiirada waxay ahayd in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ay amnigooda maanta uu aada u wanaagsan yahay, sidii horena uu aada ugu wanaagsan yahay markii loo eego dhanka amniga. Sidoo kale waxaa warbixin ku aadan qaxootiga iyo dibudejinta ee halkaa ka jeedisay wasiiro dowlaha dibudejinta iyo golaha wasiirada ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Fanax, kaasi oo ku saabsaneed shirki ka dhacay halkan oo iskugu yimaadeen wasiirada ciyaaraha iyo isboortiga ee guud ahaan dalka maamul goboleedyada ah iyo sidoo kale wasiirada federaalka ee dowladda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Diiriye, oo shirkaasi socday 2 maalmood oo halkan magaalada Baydhabo ka dhacay. Ajandihii shirkana ay u qeybiyeen dhammaan golihii wasiirada iyo go'aamadii ay isku raaceen golahaas wasiirada ahaa oo ka koobnaa 5 maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka wasiirka dhalinyarada isboortiga.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga caalamiga Kalsan, Baydhabo Janaay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa dib ugu soo laabtay deegaanada Somaliland xilli muddooyinkii lasoo dhaafay uu safar dhinaca dibadda uu kaga maqnaa.
Magaalada Hargeysa waxaana dadka badi si weyn Somaliland ku nool ay u hadalhayaan kulankii uu la qaatay Faysal Cali Waraabe madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxaa noo soo diray Cabdirasaaq Koronto.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo safar shaqo ugu maqnaa qaar ka mid ah dalalka dibadda ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey inta badan hogaanka sare ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi. Kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe ugu horreyn wuxuu sharxay socdaalkiisan iyo wuxuu ku saabsanaa.
Waxaana aad iyo aad ugu mahadsantihiin dadkiina iga hor yimi. Anugu maba filayn dee la iska hor imanaya, waxaan ahaa wax mayu kaambeynka dhammaadee. Ee waa mahadsantihiin, laakiin waxa soo kiciyey unbaa jira, waxa soo kiciyey ayuunbaa jira. Waa mahadsantihiin. Anigu horta waxaan idiin sheegayaa, ma ihi horta anugu qof la dirta ma ihi, shaksi la kaashgaraysta ma ihi, nin adduunye ma ihi, qof ma ihi aniga inta warqad loo soo qoro iska akhriya, amba nin dhale ha soo qoro amba mid ha soo qoro, ciyaali ha soo qoro akhriya maahe. Waxa weeye anigu waxaan ku socdaa mabaadii baan ku socdaa, mabaadii baan ku socdaa, mabaadidan uga imid dalka u imi ayaanu socdaa, ah inaynu qaran noqonno cadaalad ku dhisan, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka alayhi wasalaam lagu shaqeeyo.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu iska difaacay hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku saabsanaa inaan safarkiisii Brussels ee gudoomiyaha xisbigaasi aanay xukuumadda loo ogeyn. Waxaana uu Injineer Faysal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID xukuumadda Somaliland uu ku eedeeyey inay ku fashilantay islamarkaasina ka gaabisay siyaasadda arrimaha dibadda, taasi beddelkeedana ay dadka xisbiyada qaranka iyo weliba mas-uuliyiinta Somaliland ee kale xil ka saaran tahay arrimaha Somaliland.
Markaasaa raggaad garanaysaan oo tagsiilayaal ahaa iyo qaar askar ahaa ayaa hadda halkaa ka qalqaadaya. Ilahay baan ku dhahay Berbera yaa Ilahay baan ku dhahay. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anugu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kala oo ficil ka jecel waa noo kow. Laakiin anu la ficiltami maayo Muuse Bixi, laanna waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa. Haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, ma jirin. Laakiin hadduunkana waxa weeye inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkaynu muu ka fiicnaa mise uu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa weeye. Ninka gacanta ku haya yidhaha wuxuu isla taswiiray nin ah Soomaaliya. Waxa weeye waxaasi waxay tusisaa aqoon daraanteenay tusisaa, aqoon daraan inaynu nahay dad aan waxba baran oo dowladnimo garanayn oo dowladnimo si loo isticmaali garanayn oo aan sharci garanayn baynu noqonay. Waxa weeye guul baanu soo helnay annaga Cabdi, annaga iyo Cali Khaliif guul baan soo helnay. Lacagtii bixinayay dadka waxaan ka soo raarinay in inteyna lana siiyo waa 500 oo milyan baa la bixinayaa, ilaa 200 oo milyan insha Allahu tacaala waa layna siinaya insha Allahu tacaala.
Soo laabashada safarkan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe ee dalka kusoo laabtay ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo muddooyinkii dambe uu ku maqnaa Brussels, halkaa uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii uu dhammaaday shirkii Brussels. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaram, Kalsan TV, Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxay ka warbixisay maanduuriyaha qamriga oo gacanta lagu soo dhigay islamarkaana la burburiyey. Warkaan waxaa inoo soo dirtay Nasteexa Daa'uud Yeedhweyne.
Laamaha kala duwan ee garsoorka gobolka Awdal ayaa maanta waxay si wada jira u soo bandhigeen maandooriyaal ka kooban xashiishad iyo khamri, kuwaasoo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska ee gobolka Awdal. Maandooriyaashani oo lagu soo qabtay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa si wada jira u gubay maamulka iyo saraakiisha sare ee maxkamadda iyo xeer ilaalinta gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa waxay shaaciyeen in ciddii lagu qabto arrimaha noocan oo kale ah sharciga lala tiigsan doono.
Maanta waad arkaysaan waxaan gubaynaa maandooriyaha oo uu muxuu ahaa iskugu jira khamri iyo xashiishad.
Waa wax ummaddeena lagu baabiinayo oo dhibaato fara badan u geenaysa. Waa maandooriye. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tilmaamay umul khabaa'if, yacni xumaan oo dhan iyada hooyo u ah. Caqliga bini'aadamku marka uu tago qof wax wuxuu doonu samaynaya, waanan qurun muxuu ahaa dadkeenna lagu baabiinayo iyo da'yarteenna iyo ummaddeenna. Dadkii keenayna muxuu ahaa sharciga yaa la mariyey, waa dhinaca xadkay ka soo gashaa. Booliiska waxaa soo qabtay, sharcigii baa la mariyey. War waxaa qurunka ah ee muxuu ahaa ummaddeenna baabiinaya ha la soo sheego. Waa wax ummaddeenna tirtiraya oo baabiinaya oo qurun ah.
Kan yaalla 200 oo caagadood oo khamri ah oo ah nooca loo yaqaan dareejiinka, iyo 4 geed oo xashiishada, 6 geed oo xashiishada. Biliiska ogaadeen oo ay soo qabteen markii muddo ay iibinayeen ee ay inta gelika daba tagaanuun ay soo goynayeen, sidaana ay kaga ganacsanayeen.
Waa maandooriyaha weeyaan, waa 200 oo caagadood oo dareejiin. Xadkii baan u dhowaanay oo halkan yara goryacawlunbaa laga soo waaridayaa. Way ku mahadsan yihiin ciddii soo qabatay, ciidankaa dadaalay ee halkaa sharciga hor keenay, waana la wada mariyey sharciga, waa la xukumay. Waxaa dheer oona caado u lahaan jirin xashiishadaa maanta laga beeray gobolka, waa waxay nagu soo kordhay weeye. Dadkuna ma oga dadkani beeraha loo dirayo ee la leeyahay beertii muxuu ahaa hay nooga shaqeeyaan ee shaqaalaha ee xagga Itoobiya ka imanaya, iyaa macluumaadkaa siday, iyagaa beertay, beerihii ku beeray. Qofkii beerta lahaa waxba kalama socdo, wuxuu moodaya hadhuurkaa iyo geedkaa baxay unbuu egeegayaa. War beertii ma ka shaqayso? Haa, waan ka shaqeeyey. Waa kaa dee bilic dhamanaysa. Haa, waa si fiican baad u shaqaysa. Hoostana wuxuu ku beeranayaa, isagaa kaga faa'iidaysanaya oo xashiishadaa beeray. Waa la soo ogaaday markaas, markii ay beereen geedihii ka baxeen ay iibinayeen baa la ogaaday. Markaa dadka loo shaqaynayo ee beeraha leh waxaan uga digaynaa inay iyaguna ka war hayaan oy la socdaan oo ay ogaadaan bal waxaan beerta lagu beerayo qofkani shaqaynayaay waxaanan ku beerayo dadku moodayo wax haramihii laga haramaynayay iyo xashiishkii meelaha ka baxayay, isaguna uu ka dhigayo muxuu ahaay geed dawo una uu ka dhigayo ee hoostana ka isticmaalayo.
Waan isteexada Daawud Yeerweyne, Kalsan TV, Boorama.
Munaasabadda ay ku qalin jebinayeen in ka badan 400 oo arday oo wax ka baratay iskuulka Hayaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ee ku qalin bedelanayeen boqolaal arday oo wax ka baratay iskuulka Hayaan Secondary ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, marti sharaf, waalidiin iyo arday, waxaana inta badan khudbado gooban u badnaa ka jeediyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Mid ka mid ah waalidiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu dardaaran dheer u jeediyey ardaydii qalin bedelanaysay.
Waalidiinta ayaan ku biloobaya. Waxaan leeyahay waalidiin, ubadkii aada dhasheen dugsi qur'aan aada geyseen, iskuul hoose, dhexe, sare aada gaarsiiseen, haddana ay damacoodu yahay Ilaahay ha ku garab galo in ay mustawo jaamacadeed ay usii gudbaan. Ilaahay ajarkiinni idiin maseejiyo, ajarkiinnii Allah idiin maseejiyo.
Sidoo kale munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay gabayo, geeraaro, dhaantooyin iyo ciyaaro kala duwan oo dhanka dhaqanka. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale khudbad ka jeediyey qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Hayaan.
Runtii iskuulku waxa uu yahay ardadii halkaan soo safartay ayaa ka hadleen. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha wax yar horta haddaan ka xuso, in badan oo jaamacadaha ka mida way hadleen, kelimay soo jeediyeen. Jaamacadaha hadda nala jooga oon weli kelimad jaanis u helin waxaa ka mid ah jaamacadda Frontier oo runtii jaamacadaha magaalada ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah jaamacadda Simad oo weliba ma taqaannaa ii sheeg inaan kelimad siino aad ay u habbooneed oo ayadana nala joogta. Markaan saas leeyahay, moogtahay ardadii inta imaanaysay maanta oo dhan nimba jaamacaddiisa hoosta ka xariiq mayna, anaa Simada macnaha saasaan ma taqaannaa ii sheeg. Waxaa nala jooga jaamacadda Horseed oo iyaduna sidaas oo kale ah, oo.
Oo mas-uulkii ka socday oo noo fadhiyo. Laakiin jaamacadaha waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo gadaal ka yimid intii oo halkan aad ku soo gaarteen oo ardadii ugu dambeysay oo jaamacadaha ka hadlaysay, jaamacadahoo dhan way soo mareen oo ardadii dhigata oo midka qalin jabiye iyo mid hadda wada ayaa kulli wada yimid. Annaga marka ka Hayaan ahaan dadka aan soo dirnay oo aan jaamacadaha hore u dirnay, kuwa ka dambeeyoon hadda dirayno iyo kuwa aan diri doonnaba, macnaha waxaan rabaa inaan muujiyo haddii annagoo annaga nafteennu bilaaw ah meel dhexa ah aan soo dirnay ardadii halkaan hadda ka hadlayeen, hadda kuwaan sii diraynana aan soo diraynana waxaad dareemi kartaan inay kuwaas wax sii dheer yihiin.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey maamulaha iskuulka Hayaan Secondary School, Faarax Diiriye Warsame, wuxuuna kula dardaarmay ardayda iyo weliba jaamacadaha ay tegi doonaan intaba in loo baahan yahay in si wanaagsan loo soo dhoweeyo ardayda ka baxday iskuulka Hayaan, iyadoo ugu dambeyn abaalmarin la guddoonsiiyey ardayda kaalmihii koowaad ka galay.
Jaamacadaha markaa waxaan ka codsanaynaa kala horumarinta iyo tartanka ardayda ay ku jiraan in ay sida jaamacadaha qaar ay noola wadaagaan, noola soo wadaagaan, iyo ardaygii ama creativity-ga iyo hal abuurka uu leeyahay ama kaalintiisa iyo maaragtay doorka uu joogo, in ardaygii asagoo tartan ku talagalay uu iska gala jaamacad, kadibna jaamacaddii aynan muujinin ardaygaas meesha uu ku jiro, waxa weeye waxay u dhimaysaa dadaalkii ardayga uu ku jiray. Jaamacadaha sameeyey doorkaasna aad ayaan ugu mahad celinaynaa, oo ardayga haddii uu maaragtay kaalin galana kaalintiisa ku abaalmariyey, haddii uu buundo hooseeyo keenana maaragtay ku dhiirigeliyey inuu meesha iska qaado ee buundo fiican uu keeno. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin marti sharafta, waalidiinta, abwaanada, madaxda jaamacadaha, ardayda qalinjabiyaasha, dhammaan waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad usoo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Badhasaafka gobolka Maroodi Jeex oo uu weheliyaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka dabdamiska iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay booqdeen warshada furaashada ee Alkhayraad oo habeenkii xalay ahaa xilli dambe dabqabsaday. Kormeerkan ay istaaga ku tageen warshadaasi ayaa waxaa warbixin dheer ka siiyey maareeyaha guud ee warshada Alkhayraad sidii uu u qabsaday dabkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maayir, aad baad mahadsan tahay booqashadan noogu yimaadeen ee aa nala eegeysaan khasaarihii ka dhacay xalayto warshadan. Welilahi alxamdu, khasaaruhu aad uma weyna marka loo eego khasaarihii hore uga dhacay warshadda, oo waxaa jirtay maray aad iyo aad u burburtay oo ay dambas noqotay, laakiin xalay marka la eego ilaa 30% ayaa wax yeelo gaadhay. Halkan waxaa ku jira mashiin mixer ah oo sameeya furshaanta buushkooda. Marka kaasi welilahi alxamdu wuu badbaaday, oo waxa badbaadiyey ilaa khayr badan ha siiye jananka iyo tiimkiisa oo shaqo wanaagsan xalayto qabtay. Mishiinadani waxay adigu mishiino u baahan repairing ayay ahaayeen oo meesha yaalay, iyagu way gubteen. Halkaa waxaa ku gubtay boloogyo dhan. Boloogyadu waa bahalada waaweyn ee furshaanta laga sameeyo. 73 boloog ayaa halkaa ku gubtay. Halkan gudahana waxaa ku gubtay, maxaan ahdayey, 50 boloog oo kuwan dubiga ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dabdamiska Axmed Sawaaxili, waxaanay ka warameen siday habeenkii xalay ahaa u soo gurmadeen ka dowlada hoos ahaan iyo sidoo kale ka dabdamis ahaan, iyagoona halkaasi ka sheegeen inay dhul ugu deeqeen warshadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa dabkii ugu weynaa ee Hargeysa ka dhaca. Waxaa isku mid ahaayeen batroolaha shacabka ku yaalla iyo Omar Aluminium, saddexdaasaa ugu daweynaa xalayto. Haddaba 10-kii 3 daqiiqa noo soo sheegay. Isla markiiba markaan soo gaadhnay, waxaanu soo gaadhnay halkan iga dambayso wada hilaacaysa. Waxaana u hilaacaysay oon loo kontroli karin markii ugu horreysay. Baashan foomta lagu yidhaahdee sarira maxaa furaasho laga sameeyo waa dabfidiyeenka ugu dhaqsaha badan. Waxaana bixisaa sun la yidhaahdo cyanide ayay bixisaa oo dadka dilaa. Waxaan xoogga saaray inaan dabkana baktiino, warshadii wadnaha meesha heedna inaanu gaadhin.
Marka hore waxaan uga tacsiyeynaynaa walaalaheen warshadda dhibaatadii ku dhacday xalay ee ahayd inay gubato. Intaasoo dhan aynu soo marnay iminka waxaanu leenahay Ilaahay cubad khayr qaba Ha idin siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa ciidanka debdemiska, bileyska iyo intii xalay gurmadka ka gashayba. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajazaa. Waxa weeye abaal baa gudateen qarankan idinku lahaa, dadaal badanna waa muujiseen. Maanta waa lagu gamayaa debdemiska meel kastoo wax ka dhacaan inay wax ka qaban karaan, khasaarahana sida ugu yar in loo maamuli karayo. Run ahaantii jeebkayaga iyo ciwad celin inaanu idiin samaynaa aad bay u yar tahay, laakiinse bal si khasaarahan loo yareeyo at least in qaybtan hore soo saartaa raw materialka marka la keeno, qaybtan hore baloogyada soo saarta inaanu meel kale ka dhigno, annaguna aanu dhulkii idinku deeqno dowlad hoose ahaan, si ay idinkuna halkaa kale intaa baloogyada ugu soo samaysaan si khasaaraha uu yaraado insha Allahu tacaala. Annagu intaasaanu idinla qaban doona.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaana uu sheegay in warshada furaashada ee Alkhayraad ay warshad halbowle u ah qarankani Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee kolley waa masaa'ibka dunida ka dhacaya oo waa xukun Ilaahay, inaynu ku samiro na waa loo baahan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland. Warshaduhu waxay ka mid yihiin horumarka dalkeenani uu gaadhay. Runtii warshadani waa warshadihii runtii muddada dheer shaqaynayay ugu horreeyey, wax soo saar fara badan iyo runtii shaqaale fara badan iyo waxqabad badanna runtii way ka geysteen horumarka dalka.
Isku soo wada duuba, warshada furaashada ee Alkhayraad ayaa ah markii saddexaad ay gubato. Cabdilaahi Riraash, Kalsan TV, Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa markii ugu horreysay jawaab kulul ka bixiyey hadalla deelqaaf oo ka soo yeedhay duqa magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, Master Maayer Muraad, kaasi oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay naasnuujin gaar ah siiso magaalooyinka Berbera iyo Gabiley, halka uu sheegay in magaalada Burco aanay gebi ahaanba xaq iyo xuquuq wixii ay xukuumadda dhexe ku lahayd iyo cashuurihii ay ku lahayd sayladda xoolaha ee magaaladaasi Burco aanay gebi ahaanba xukuumadda Kulmiye u ogolayn gobolkaasi Togdheer. Waa sida uu Maayer Muraad isagu sheegee. Haddaba xildhibaanadani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Gabiley lagu qaado cashuur aanay xaq u lahayn Gabiley oonay waddanka intiisa kale kala sinayn. Horta waxaan leeyahay maayarka magaalada Burco Muraad, waxaan leeyahay ninkaa go' baa kaa dhacay sanadkaa maanta ah. Waxaanad ku ceebowday inaad tidhaahdo Siiraanyana adeerkaybu ahaa, Muusena waxba iskuma nihini, inaad tidhaah ceeb bay kugu tahay. Waana lafjab inaad madaxweyne Siiraanyo adeerkaybuu ahaa TV-ga la soo fadhiisato, adeerkay isagoo abaan xishoonayay kan, laakiinse maanta joogo ka xishoon mayna inaad tidhaah. Waxaa kaloo ceeb kugu ah inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad laba qaybood u kala qaybiso oo tidhaahdo qaybtaa bariga cunaqabatayn baa la saaro, kacdoon dadweyne samayso, adigoo maayarkii dhannaaye magaalada Burco ah, caasimad ku-xigeenkii labaad ee dalka adigoo ah, inaad ummadda ugu baaqdo fawdo oo aad tidhaahdo Gabiley iyo reerbaa ina dulmay. Anugu wax aad looga xishoodaan arkaa. Dee baroorta orgiga ka weyna wax kalaa Muraadow ku haya, wixii kale ee jiraa dee ha soo baxaanoo ha la ogaado. Hadlase xeer lambar 2 alif, xeer lambar 2 alif waxaa la ansixiyo golaha baarlamanku ansixiyey 28-kii bishii labaad ee 2000. Xeerkaasi wuxuu leeyahay, wuxuu midaynayaa cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Arrinkan aad ku doodaysaan adigiyo xildhibaanadaadu aad leedihiin cashuurtii adhiga Burco laga iibiyo 10%-kii lagu lahaa ma qaadna annagu haddaanu reer Burco nahay. Shaygu markuu export markuu yahay dalka dibadda looga saarayo la dhoofinayo, dee 10% waxa la yidhaha maba lahaba sharciyan. Dejinta waxa la yidhaha 10%-ka laga qaataa dejin dalka dibadda ka soo gala meesha lagu dejiyaa 10%-ka xaq u leh, laakiin meel laga iibinayo oo la dhoofinaya exportku maba laha wax 10% isagu la yidhaha. Muraadow, intaynaan si qaawan wada hadal, adeer arrinka aad samaysay raaligelin ka bixi, haddii kale si qaawan baynu wada hadli.
Dadkii mas-uuliyiintii baa saa u hadlaya, maxaad Maraykanka kuweega kalena? Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay cidnaa u habran, seefta galka ka saar, seeftaadu waxaa goyso yaa ninka qaldana qabato, waddanku markaasuu toosaya, haddii kale toosi maayo. Waxaan nimankaasina waxaan mar labaad leeyahay, nin waliba Ilaahay wuxuu soo geliyo dee Ilaahay baa bixiya cadiyadda, dee bilaadan ma bixiyo. Iibaansaan leeyahay maayarka Burco, Waxa Ilaahay ku soo geliyo.
Waa markii ugu horreysay ee hadallo noocaasi oo kale ah uu ka soo yeedho maayar ka tirsan maayarada gobollada Somaliland. Maayar Muraad hadalkiisani ayaa ku soo aadaya xilli ay marxalado adag wajahday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, taasi oo sababi karta kacdoonno kaga imaada xukuumadda Kulmiye dhinaca shacbi weynaha gobolkaasi Togdheer, maadaama oo maayar Master Muraad uu isagu uu hadalkiisaasi ku sheegay in cadaalad darro ay tirsanayso bulshada gobolkaasi Togdheer. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Oo nimayow, Soomaalidii ciiddeeday magan gashay, meel kasta jawaanno ciidahay isku wareejisay koox kastaayba. Marka waxaan maqli jidhi, dhulkaagu waa lama huraan, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, ku dhalo.
Heesta oogaladi, heesta oogaladi. Horta dhulana noo abuuray waana dhulan dhammaadana, laakiin alafnimu u diido cuni waayo mooye, ciiddeen waa hodan, ciiddeen waa dahab yawaaytiniyaw.
Heestaas waxaa laga soo minguuriyey ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
War walba mooshiidina yunisomka hora bilaawatay. Abwaan Soomaaliyeed Ilaahay naariiso Abshir Ba'aad lilileye may aray sida jini jaawilooshida ku dhex jir juuniyaal cara ah.
Nimayow, ciiddu ma askari aan la maraynoo musuq maasuq aqoonoo mushaar qaadaninba?
Haa.
Waaryaalahen, war ma waxaa noqotay dhuljiif?
War jawaanada carrada xaggay lacag ka helayaan? Weli wasaaradda maaliyadda ma diiwaangelin.
War niman yahow, maanta aniga Ra'iisul Wasaare Khayre waan taageersanahay. Wasiiradii mid waliba war uusan shaqo ku lahayn iska sheegi jiray, kii war qalad ah sheegaba xilkuu ka xayuubiyaa. Hadda waxaa u dambeeyey wasiirkii waxbarashada ee yidhi ma aqoonsanin jaamacadaha iyo iskuullada waxbarashada ee dalka ka jira.
War wasiirka xagguu wax ku bartay?
War qurbajoog boorsadiisa asagoo wata yimid waaye.
War yaa aqoonsi ka raba marka?
War shurunshuura mooye dalku laba shabeel ma leh, imisaan idin lahayn.
War Khadiija Maxamed Diiriye maalin kasta waxay Facebook ku soo qortaa libaax laba maaha waana Khayre.
War waa aqli badan tahoo xilkay ilaalsanaysaa.
Waraar wax ma idiin sheegaa? Ninkaan ra'iisul wasaaraha taageerin isagay u taallaa.
War nimayo, Muuse Jiisow nabad iyo nolol ayuu ku biiray.
Maxaa ku dheefahe? Wareedhaaya, wasiirka waayey xilkiisu natiijadii imtixaankan soo saaray iyo ma aqoonsanin waxbarashada see isu waafajiyey? Yaa waxbaray dadku imtixaamayo?
War taasaadoo mogordaasaana ka bogyay waana boodka saariya laredhere hoob walaka karsada waa karsada ila ama boodka la isku kugame.
War wasiirkii Somaliland ee Sacad Cali Shire wuxuu sheegay qoladanaan jaarka nahay inay baagamuuddo yihiin oo aanay shaqaynba waxna qaban, oo hawl ka dhigtay inay annaga cunaqabatayna saaraan sidii Maraykanka. Mana u suurtogelayso, waa Jumhuuriyadda Somaliland sideeda u taagan.
War haddaysan suurtogelin maxaad maalin kasta u canaacashaa?
War ani war siin haaya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Garowe yaan jeeda la eri, madawiine Abdiweli Gaasna may eray baawe waanu soo dhowaynaynaa, wax qurux badan haddou noo sheegana waana qaadanaynaa, baawe haddou wax qurux badneen noo sheegana dee bac weeye waan iska fadhinaynaa.
Waraar ra'iisul wasaaraha ma geeliisaa cirka lagu maalayaa? Garowga muxuu ka doonay?
Tukaraq ma tegaya ra'iisul wasaarihiinnu?
War nimanyan, waxaan maqli jiray miskiin baa miska la fuulo leh. Hadda ka hor dowladdii Xasan Sheekh musuq maasuq baan la dagaalamaynaa bay tidhi. Agaasimaha wasaaradda haweenka ayayna ka bilowday. Dowladda nabadii nololna waxay tidhi musuq maasuq baan la dagaalamaynaaho, waxay ka bilaabeen agaasimo waxeed ka tirsan wasaaradda gargaarka.
War intii foorka la gaarin waa in fiveka ilkaha lagu siibto.
War oodusay u kala korreeyaan ayaa loo kala qaadaa.
Maahmaad ha iga dheelin waryaahoy, anjeer sii u kala koraysa aa loo cunaa waay.
War oodu qaadis iyo jiidis waisla gurigeyn.
Waxaanaa wadaa waa warkii gudhuude, waa ooda dhacmeed, siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
War laba askariyo waddooyinkii la furay weli ay u xirraayeen ayaa maanta howlwadaag lagu dilay baa la yidhi.
Qolada disha ma jidkay furaayeen?
War ciidanku baabuurtay gowsanayeen, kuwa dilayna ciidankay gowsadaan.
Risaaladu ma gaarin miyaa weli?
War nimayo, qoran waxaan ka bartay hebel baa iska soo haraaciyey, Cabdicasiis Xildhibaan baa Garowe ka soo haraaciyaa la yidhi.
Waryaagey.
War layf buu ka soo galay warka.
Naga dhegeyso. Wuxuu yidhi weli ma wasiirkii amnigaa jooga weli. Wuxuuna yidhaahday 10 jeer baan qaraxyo uga digay, wuuna ka hortegi waayey.
Usinaftiis garahyada ayaan wahayoodi.
Warniyo war ma hayside, 18 telefon ayuu wataa, 50 Facebookna wuu leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, may aakhiri kala hadalay.
War waa afhayeen ninku, waxaasina waa ku yar yihiin.
War odayaal warbaahinta la hadla waxay sheegeen odayaasha Khayre la kulmay ma ahan kuwii saxda ahaa ee kuwii iridda taagnaa ayuu qaabilay, beeshuna kuma qancaysataa.
Waryaa waddada dheero warshadalankii hegga ka ee ino lagaabilooba meekan irita krong.
War kuwa madaxweynuhu la kulmay kuwii saxda ahay miyay ahaayeen?
Labada odayba hadday odayaal la kulmayaan, ma waxaa la sheegsheegayaa wax ka jiraan?
Warniyo haddii khilaaf jiro ballankii ayay ka baxeen.
War ballan waa warniyo.
Ballan waru ilaahay man ernoona.
War baarlamaanka 4 bilood oo la fasaxay.
Warwarba haysaananiyow, aqalka wakiilada ee Somaliland malmaluuq iyo isweydaar ma yeelayaan. Mas'uulkii xilkiisa gudan waayana cirkaa loo diraya iyo xidigaha.
War waa ogaa kii cirka fiiriya in tilaabo laga qaado, maxaad noo sheegaysaa?
War Faysal Cali Waraabe maxaa u xiri weysanoo madaxweynaha sawir la galay?
Adeer, Faysal cirka ma eego, calankiinana weligiiba masagaa arkayba.
War jeebka dambe uu ku wataa, markuu madaxda Soomaaliya la kulmayna waa soo baxsadaa.
Naw iyo jaw, taasi waa gaf aan geed loogu gabado lahayn.
War waddamada Qatar iyo Imaaraadka dacwadoodii maxkamadda adduunkay ka socotaa.
Ma Soomaaliya isku haystaan?
War ninkii Dacish lagu eedeeyey waay wax xabsidaayinka lagu xukumay.
Waryaa suuratulmaa'ida miyay iloobeen? Maxay toogasho ugu xukumi waayeen?
Meela shuuton roognahe.
War xukunka oo shuutaa ku dhawaaqay.
War Daacish xabsi daa'im hala sii daaya lama tahay.
War cafis lala sugayaa niyo.
Waryaa gujugujuudusin wadan aw Shariif wal agdiis ee meelka dhoo ay koro.
Aw Shariif yaa la yidhaa?
Asharaafti aw janay.
War war mahaysina, gabayaa la soo saaray. Sheekeeya ayay gabar ku tiri nin bidaar dheer ma rabo. Kadibna isagoo isdifaacaya ayuu gabay tiri oo wuxuu yidhi dumarkuwa bidaar waa qabaan waa qarsanayaane, allow yaa i tusaan arkee waaba ka cabsaahe.
War adeer, Somaliland Puntland kama cabsan karto.
Waryaa bidaarti kurburoogduutan la sheego ay tiiding mee.
War qofka aan ogeyn isbitaal bidaarta lagu daaweeyaa laga furay magaalada Muqdisho.
Basadaada gey.
In isku jeeyto islahamada kiinka faylataha.
Warartoo naga taganiyo.
Waa war xaasi war
Ciro ciro leeya, ciro leeya.
Darisa Waryaa darisa laatan sa daawuda.
ciro.
Warkaas waa u dhimanaysaa wallahi. Maxaa loo galac galac.
War maanaadi leedahay, war maanaadi leedahay.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Imikan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in hakad uu gelinayo baahinta kulamada uu la yeesho madaxda dunida inteeda kale. Maamulka Trump ayaan mar dambe shaaci doonin waxay ka wada hadlaan Trump iyo madaxda kale ee dunida, sidaas waxaa laga soo warinayaa warbaahinta Maraykanka. Waxaa qoraalada loo qeybin doonaa wakaaladaha wararka, balse war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegi doonaa faahfaahin xadidan. Markii hore madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynayaasha kale ee dunida ayaa la shaacin jiray waxyaabaha ay taleefanada ay isku dhaafsadaan. Aqalka Cad ayaan sheegin sababaha ay isbeddelkani u sameynayaan. Maamulka Trump ayaa wax jawaab aan ka bixin isbeddelka ay soo tabinayaan warbaahinta Maraykanka. Dadka wax dhaleeceeya ayaa tallaabadan ku tilmaamaya inay tahay mid Trump uu kaga gambanayo in lasoo bandhigo kulamada uu la qaato madaxda inteeda kale iyo waxyaabaha ay ka wada hadlaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Kalsan waa nageynta.